Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan laba bishaaro ayaan idinkugu sidaa insha Allahu tacaala. Waxaana filayaa Ilaahay idinkiis inaad dhammaantiin ka wada dharagsan tihiin. Waxaan ka warramayaan ka daba tegayaa muuqaal ama laba muuqaalo hore oon uga warramayay walaalaha qoyska Soomaaliyeed Khadar iyo Fahiimo. Muuqaalkii ugu dambeeya gaar ahaan ee ceebtii uu walaalkeen sameeyey aynu uga warramaynay. Maasha Allah, farxad baa ka dambeysay. Inta YouTube-kiisa soo aragtay way dareemeysaa. Farxaddaasi waxa weeye raaligelin iyo wixii hore in uu yidhaahdo xalay dhalay weeye. Sidoo horeba asagoo xaaskiisa ugu geeraaray baa dakoor ayaa xaqiiqdii runsii noqotay oo ah raaligelin. Ugu horeyn uu xaaskiisa raaligelinayo, ugu horeyn naftiisa, ugu horeyn shaydaanka uu iska durjinayo, ila raaligelinta macnaheeda saase. Ugu horeyn uu dadkii bulshadii uu maskaxdooda iyo niyadooda ku ciyaaray uu raaligelinayo iyo dhammaan insaankao dhan, ama uu yacni raaligelinayo dumar ama uu raaligelinayaba rag. Marka muuqaal uu saacado ka hor soo geliyey oo waraysiyo hawooyo Soomaaliyeed oo kale ay wareysanayso ayuu qodobo badan ku sheegay. Inkastoo qodobadaas in badan uu sheegay anugu aanan jeclaysan, ilaa waa sirtii weli lasii sheegsheegaye. Hase yeeshee muuqaalkii ka dambeeyey ayuu raaligelintaas ka bixiyey arrimahaas oo dhan, wixii hore iyo wixii dambe xalay dhalay ha laga ahaado. Muuqaalka ka horreeyey kan raaligelinta wuxuu ku saabsanaa arrimahaas iyo wixii la midka, wuxuuna sheegay xaaskiisu in ay cillado badan iyadu waxaan sabab u tahay. Kaas laftirkiisu wuxuu sii dareensiiyey walaalkay xoogaa inuu ismadax maraya marka uu kuleylkeeda dareemo, gaar ahaan hinaasaha iyo jacaylka iyo yacni jacayl badan oo ay u qabto, haddana uusan weli si fiican usoo dhurin oo usoo nuugin, yani baa gubaya qofka markii heer kulkiisu aada u kaco, waa dhib badantaa moogtahay. Marka waxyaalahaasuu sheegay anu waana jeclaysan, laakiin mar hadduu raaligelinka dambe ka bixiyo waxba sii dabageli mayo. Laakiin qodobku sheegay baan rabaa wax yar aan ka warrabo oo ah talada uu bixiya, macnaha ciladan ama arrintaana ay tijaabada ay siisay. Waxaa weeye adoo caraysan waxba ha u jawaabeen, adoo caraysanna wax ha ka hadlin. Sax, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laa taqdab buu ku leeyahay. Macnaheedu maxaa loo jeedaa? Laa taqdab, ha caroon, macnaheedu lagama wadan weligaa ha caroon maaha, qof kasta waa xanaaqi. Waxaa loo jeedaa xanaaqa ficiladiisa ha ka jawaabin, xanaaqa yacni reactionkiisa ha ku dhaqaaqin ayaa loo jeeda. Qof walba uu xanaaqi, qof walba waxba, laakiin iscontrol baa loo jeeda, laa taqdab. Markaasaa Rasuulka Ilaahay saxaabiga kusoo celinaya awsini awsini, faradda miraara, markaasuu leeyahay laa taqdab, laa taqdab. Caradu waxay burburisaa daqiiqado wax sanado aan lagu burburin, saa darteed uu ka qoomamaya qofku. Markaad caraysan tahay, haddaad socotid waa la istaagaa, haddaadan weyse qabin waa la weysaystaa, shaydaanka la iska naaraa, haddaad fadhidid waa la jiifsadaa, haddaad weyse qabtid waa la tukadaa. Laakiin qofkaan iska celi iyo waxaan iyo aniguba damiir baan leeyahay, waa waxa shaydaanku ku qurxinayo, haadaan uu kaaga tuurayo. Waynu sheegnay khaladka walaalkeen sameeyey inuusan marna garab ku helay, waynu sheegnay dadnimadu aysan saas ahayn. Xitaa hadduu gar lahaan lahaa, iyadoo ay ka gardaraan lahayd, waxaasaa burburiyey oo aftiray. Marka wuuna ka saaray bishaarada labaad oo kale waay, muuqaalkii wuu ka saaray iyadoo saacado yacni yar ay kumaankum iyo dad badan u daawadeen, maasha Allah, ayuu ka saaray oo wuxuu yidhi daawashadan iyo waxaa ka fiican sumcadda iyo wanaaggii. Waa uu ka saaray ama bareefad buu ka dhigay oo lama arkayo. Hadda haddaad YouTube-kiisa fiirisid oo aad YouTube garaysid, waad arkaysaa in kaasi uu ku jirin, waana maasha Allah. Dee inkastoo isaga uu ka saaray, haddana dee walaalo kaloo ka hadlaya oo codadkii qaatay dee way jiraan, subxaan Allah. Hase yeeshee alxamdulilahi, anagu muuqaalkan uga warramayna ma soo qaadan, laabto maba la soo qaadan karaba, damiirkayguba ima siinayaba. Anigu ma yihiin markaan qof saxaya ama wax tilmaamayo wixii ceebtaan ku haystay soo qaata ma ahaanay, leanna waxaan way sii jirayaan weligood, adna waaniyaad iska dhigaysa soo ma. Laakiin waxaan ka manhaj ahaan baa loo saxaa, yacni qodob baad aragtay mawduuc ahaan baa laga qaataa bas, kadib baa si guud dadka loola hadla. Marka zamanka kan famaa baalu qowmi ayaanu taagana, dadkayga maxaa ku dhacay? Marka walaalkaas waxaan leenahay raaligelinta waa qabnaa, waan qaadanay, sidii fiicnayd baad samaysay, dadnimaad samaysay. Anagu muuqaalkan ama qof kastoo ka sameeyey muuqaalka ama arrintaada ka hadlay, arrintan gaar ahaan tan.
Ee codadka haddee way ku jirinoo qof kale iyo nin kale iyo raglamood mid ismooday ama ceesho milix cololkiish dadnimo ka raadinaya haweeney ceebteed inuu faarfaaro ayuu wuxuu yahay cibro waa dad kale. Hase yeeshee adigu inaad ka saartid baa muhiimaddu ahayd, ama adigu inaad bareefad ka digtid, leanna waxaas wax xataa Allah mustacaan yaxna yaan ku sii dhiiran. Marka walaalkaas waxaan leenahay raaligelintii qaadanay. Adiguna marka lagu wareysanayo ama hadal aysan waxaan aad deelqaafka u samaynaysa iska dhaaf, iyadaa saas ahayd iyo iyadaa la booday. Haddii aad u aragtid haweeneyda tan ama nin haweeney haddaad tahay ninkii aad u aragtid inuusan kuu suubanayn, xalaal baas ku soo gashayna xalaal ku bax. Laakiin maanta o dhan markii lagu wareysto ama wax lagaa weydiiyo, adinka xaqiiq mayna ogeyneo ayadaa saasa, adinku xaqiiqi mayna ogeyne asagaa saasa, looma baahna walaal. Halkaan markasta inay la taagnaatay dardaar warinta. Sidaad sheegtayba waa la kala tegi karaa waana la wada joogi karaa. Macnaheeduna furiinku nolosha dhammaatay ma ahan. Mar walbana maqsuudka ujeedadu guurka ma ahan. Waa la wada joogi karaa waana la kala tegi karaa, laakiin hadda af baa lagu kala tagaa, afna waa lagu wada joogaaya. Micmic mar banaankii baan idinkaga dhigaynaa, mar saanaan idinkaga dhigaynaa, dee macquul ma ahan. Dad darajadiinaas oo kale leh ummadda halka u jooga inay ku dhaqmaana ma aha. Imaa waa imaa inaad si fiican u kala baxda, waa imaa inaad si fiican u kala joogta, wixiina aad xalisataan. Hore waxaa noogu tiraadeen baraankii been baad noo sheegtay, waan idinku qaadanayoo beentaa waa liqnay oo been saxay ahayd oo beenaha mararkay bannaan tahay baad samayseen, waa caadi. Ilaan ummaddii maxaan u sheegi karnaa baa istirahdeen, halkaasa isla qaadateen. Rasuulka ilaahina sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddex mooyaane meel kale been kuma bannaana. Waxaa ka mid ah nin iyo haweeney wax dhex maraya. Marka qancintaasi okay waa idinka qaadanay, laakiin ciladan baa ka timid. Sax weeye, dadka hadaladooda iyo waxyaalaha noocaana waxbay saameynayaan, qofkii saameyn way ku yeelanayaan, balse asagaa la rabaa qofku adkaysu inuu intuu yeesho hadalladaasi saameyntooda iska difaaco. Hadda zamanka kan yacni canacaybka iyo qofka in sharaftiisa laga takhaluso geed gaaban iyo geed dheer baa loo fuulaya. Aniguna waxaa idiin sheegaya meesha dad yo isnici lahaydeen isjeclaada, taas waxa idiin dhaama ma jirto Ilaahay agtiisa iyo adduunyadanba. Anigu sharaftayda inaan sugo macnaheedu ma ahan qof kale sharaftiisa inaan ka takhaluso. Aniga irsaaqadayda inaan raadiyo macnaheedu kama dhigna qof kale irsaaqadiisa inaan meesha ka saaro. Aniga jiritaankayga inaan muujiyo macnaheedu kama dhigna qof kale jiritaankiisa inaan wax u geysto. Adiga laga yaaba adigaadan daawanaya, rubama laga yaabaa inaan ku necbahay, laakiin xaq uma lihi inaan dadnimadaada wax ka sheego, inaan ku sharaf dilo, inaan jiritaankaada shaki geliyo, inaan ku fadeexeeyo. May nacde ama ma ku nacay, bas de khalaas, nabadgelyaa iga mudan tahay, sharaf baad iga mudan tahay, muslim iyo insaannimo xaqay lahayn baad iga mudan tahay, khalaas, faarahaadana ma geliyo. Intaas insaanku inuu ku dhaqmo waa jeclaan lahaa oo ay nabad ku noolaada. Maanta mararka qaarkood waxaan dhihi karaa qubuur inaad la daris noqotid ayaa kuu dhaanta meeshaa dad nool nool daris la noqon lahayd. Ilaa qabrigan dariskaa la tahay saaxibka ku jira ama saaxiibada ku jirta, rubama laga yaaba inuusan ku xaman, wax kaa sheegin, isku kiindiranadiya dadka kale, laakiin daris nool nool oo caqli leh oo muslim sheeganaya laga yaaba inuu ku xamanayo oo wax kaa sheegayo. Cumar ibn Cabdilcasiisna wuxuu sheegay, Ilaahay u naxariistee, dadkii hore salafkaa ee wanaagsanaa, saxaabo ka soo bilow, ambiyada Ilaahay ka hormar, waxaasoo dhan ka waran, dadkii hore ee wanaagsanaa khayrka u horreeyey, cibaadada salaada iyo soomka keliya kuma dhex arkayn, ee bal cibaadada weyn waxay ka dhex arki jireen dadka cirdigooda iyo sharaftooda in laga dhowrsado, layska ilaaliyo. Laakiin maanta saasaan u daliiqaynaa ummad bugtaan marka oo wada negative ah oo dhinacaas u fakaraysa salbiga ayaynu ku dhex noolnahay. Marka waxaynu u baahannahay annagaan wax sheegayna ama wax samaynayna inaynu sidii qof dhakhtar oo qof bukaana la tacaalaya oo la dhaqano, ilaa dadku waa wada xanuunsan yihiin. Marka taasi qaadanay muuqaalka inaan ka saartayna waa wanaag aad samaysay. Marka dadka waxaan leeyahay kale walaalihii ku xanaaqay ee furka u tuuray, waxaan leeyahay hadda ka nasta, kana rida wiilka, kana daaya bas, subscribe-kiisana intii kala noqotay u soo celiya idin leeyahay, u sii badiya idin leeyahay. Ayadana sidoo kale marka xaaladdu nabadgelya ha ku soo noqoto iyo walaalnimo. Haddii laisfahmana hala wada joogo, haddii laisfahmana hala kala faataxisto, walaalnimo adin ka dhaxayso bas. Nabi Maxamed baa wax furay oo wax soo ceshaday oo wax guursaday. Yacni in la kala tago, wax la furo, laysfuro, lakala tago, la wada nool, wax dhima malaha, laakiin sharafta iyo qiimaha in la ilaaliyaa muhiima. Mar haddaad ugu khaladkaadii qareetayna waxaad la mid tahay qof aan dembi lahayn oo khalad lahayn, adinkuna ka aayariya. Hadalladiisa waxaan ka dareemayaa dadka wax ka sheegooda inay gabadhan saameeyeen.
Waraysadeedii horena sidaas markay wada jireen waraysiga laga qaadaya taxanaha saasaa iga soo baxday. Sababtu waxa weye dad baa wax ka sheegay, marka dadkaa fikradda ay ka haystaan baa i saamaysay. Labadiina iyo qof kasta waxaan leeyahay, waxaad ka soo qaadaan dadka hadalkooda waxaan jirin. Ilaaha waa laga hadlay, rusul baa laga hadlo, wax laga sheegay, maalinkaa laydi deynaya dhag jalaa ku siinina. Alxamdulilaahi dhahaya, aakhira inaan u soo faylayno acmaal iyo xasanaad aynu shaqaysan oo dad kale ay shaqaysteen, laakiin wax idinka sheegaan aad ka qaadan doontaan. Marka waaba in wax laydinka sheega waa wanaagba, xasanaad baa laydin shaqaynaya, waxba yaysan idin samayn, diirkiina aysan yani aysan tanqin. Waxaa kaloo isweydiisaa, qof hadalkiisii wax ka sheegiis ma jannu ku geyn mase naar buu ku geyn? Ilaahay ma qiyaamu intuu ku keenu ku leeyahay dad baa wax kaa sheegay naarta gal, dad baa ku ammaanaya jannada gal? Maya, intaa keliya ku calool qabooba, khalaas. Mar hadal haddaad aragtid qof dadka hadalkooda u istaagayo oo ay saameynayaan oo dhib u gelinayo, dib ha iskugu noqdo, asagaa khaldan, dadku ma khaldana. Dadku shaqadoodii bay haystaan, adiguse shaqadaadii baad gabtay oo naftaada inaad aamintid. Waxaasi dhag jala hawsinina. Howlo badan baa waraysiga ka dareemayay oo labada dhexdood ku saabsan, laakiin halkaas ayaan ku soo kaaftoomaya oo aan ku ekeynaya, waxba sii faarfaarimaya. Raaligelintaas wixii dhanba soo afjartay oo waxaa la yidhi madaxda meel ka sareyso la taabta ma laha. Mar haddii wixii oo dhan la yidhi raaligelin, bas meelaan u sii wada wadna ma lahan. Ilaahayna towfiiqda hayna wada waafajiyo, meesha khayrku idinkugu jirana ha idin tuso dhinac walbaba Ilaahay idinkiis. War qacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaya sida la yidhaahdee, saas sameeya. Social mediahan iyo waxyaalaha noocaanana khalad ma lehee, dadka khalad leh ayagaa khalad u isticmaala, khaladna iyo qaanuunkiisa ayagu aysan fahmin oo khalad ka fahmin, laakiin asagu waa caadi, xumaanna waa ku jirtaa, wanaagna waa ku jiraa. Horeyna uu socdo waa idin leenahay. Cimaamadana waa ku saar, soo ma aragtid? Haddaad waaba naga fogtahay, annagaa kuu qaadnay cimaamadda, cimaamadda, cimaamad waa ku saarnay, waana ku raalli gelinay, adiguna nacafi, waa kugu talax tagnayoo howlo badan baa naga kaa gaareen, dad baa nagaa gaareen. Nacafi dhammaantiin, nacafiya adiga iyo xaajiyadaada iyo dad kasta iyo insaanka o dhan. Halkaanan cimaamad ka wada saarnay, waxaan leenahay raalli naga ahaada dhammaantiin, calooshan ha laisku fiyoobiyo. Baaraka Allahu fiikum, meel kastoo aad joogtaanba Allah idin xafido, ideelkiina horey socdo. Jazaakum Allahu khayra.